Galab wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada wararka galabnimo inaad ka daawataan Facebookiga iyo si lamida YouTube-kayga. Qaybtan galabta qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qaybka faahfaahin iyo xogo dheeraad ayaa kasoo baxaya nuxurka heshiiskii ay wadagaleen dowladaha Turkiga ee Soomaaliya ee la xiriira ilaalinta biyaha Soomaaliya. Haddaba xogo dheeraada iyo qodobo u muuqda kuwo halis ku ah mustaqbalka Soomaaliya ayaa heshiiskani ku jira. Faahfaahinta heshiiskan ayaa eegeynaa. Dhinaca kale, Turkiga waxaa laleeyahay wuxuu khiyaano ku sameeyeyba Soomaaliya, maadaama Turkiga sidaan oo kale heshiis militari uu kula jiro dowladaha Itoobiya iyo weliba sidoo kale Jabuuti. Haddaba waxaan si gaar ah u falanqeyn doonaa Itoobiya iyo Turkiga heshiiska militari ee ka dhexeeya iyo waxyaabaha ay ku heshiiyeen iyo waxyaabaha Turkiga oo Itoobiya uu ka qabanayo. Macluumaadka kale intaa ka baxsan aan falanqeyn doono waxaa qayb ka ah wiil dhalinyaro ah ayaa lagu afduubtay magaalada Muqdisho, kadibna waa la dilay. Wiilkan dhalinyarada ayaa qayb ka ah dadka ganacsiga fiican ku leh caasimadda. Waxaa kaloon eegaynaa dowladda Soomaaliya oo mar kale heshiis militari lasoo gashay dal ka mid ah dalalka Khaliijka. Waa kee dalkan heshiiska militari la gashay? Tan iyo Nofembar dowladda Soomaaliya waxay galaysaa heshiisyo militari oo badankoodna aan la horgeynin baarlamaanka ay dooda ay ka taagan tahay. Iyo Soomaaliya oo markii ugu horreysay dhoolatus militari ka qaybgelaysa dalka dibaddiisa. Haddaba waa kuwii ciidamada loo xeshay, dalkeesa ka dhacay dhoolatuskaasi militari, maxayse Soomaaliya qorsheynaysaa? Iyo aan kuu raaciyo saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab oo duqeyn lagu burburiyey. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona. Galab wanaagsan, soo dhawaada mar kale. Anigu Dabaasha ayaa idiin warramaya. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga ayaa nagula wadaagi kartaan, si lamida Facebookiga ayaa naga daawanaysaan. Warbaahinta caalamka iyo tan gudaha ayaa weli falanqeyn ka sameynaya nuxurka waxyaabaha ay ku heshiiyeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ee la xiriira heshiiskii militari ee dowladda Turkiga 10-ka sano ee soo aadan gacanta loo geliyey mustaqbalka xeebaha iyo guud ahaanba biyaha Soomaaliya oo kheyraad badan ay ku jiraan, halkaasoo dooda iyo su-aalo weli ay ka taagan yihiin heshiiska dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya. Faahfaahiino dheeraad ayaa laga helaya nuxurka heshiiska ay wada galeen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, kaasoo ilaa hadda xildhibaanada baarlamaanku aysan akhrin, laakiin shalay xildhibaanadu si duuduuba ay ku meelmariyeen. Waxa uu Turkigu yeelanayaa 30% xaquuqda kalluumeysiga iyo kheyraadka xeebaha Soomaaliya muddada 10-ka sano ah oo badda Soomaaliya uu maamulayo. Halkaas Turkidu faa'iido fiican ayay ka helayaan 30% kalluumeysiga iyo kheyraadka kale ee ka badan een weli dadka Soomaaliyeed aanay isticmaalin, maadaama biyaha Soomaaliya ay ku yaalaan ceelal shidaal iyo kuwa saliid intaba. Laba, Turkigu waxay qaadan doonaan qandaraaska shidaal baarista oo aan lagula tartami karin ama xitaa wax tartanaan ka dhicin. Dunidu marka la ega dalalka ceelasha shidaalka ah laga hela ama kheyraadkaasi leh waa lagu tartamaa. Dhowrka shirkadood ugu waaweyn caalamka ayaa ku tartama, markaasna dadka ama dalkaas wuxuu xushaa shirkadii markaas uu arko in maslaxadiisa ay ku jirto. Saa darteedna Soomaaliya waxay ahayd ceelasha shidaal iyo kuwa saliidaba in loo tartamo shirkadaha qandaraaskaasi la siinaya, laakiin sida muuqata hadda Turkigu ayaa qaadanaya qandaraaska shidaal baarista koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, mana jirto cid kula tartami karta, tartan la-aan ayuu qaadanaya sida heshiiskani ku xusan. Lacagaha ka soo baxa kheyraadkaas iyo weliba baarista shidaalka 40%na Turkiga ayaa qaadanaya, halka Soomaalidu 60% keliya ay qaadanayaan. Halkana Turkigu faa'iido fiican ayuu ku helay. Waxaa heshiiskani ku jira tababar iyo qalabeyn ciidan oo badda Soomaaliya ah, laakiin waxyaabaha la yaabka leh ee qandaraaska la siiyey shirkadaha Turkiga waxaa qayb ka ah shirkado dhowaan laga soo ceeriyey dalalka Nigeria, Negar iyo wadamo badan oo Afrika dhaca. Shirkado laga soo ceeriyey oo loo soo buriyey musuq maasuq iyo xatooyo ayaa hadda Soomaaliya imaanaya. Shirkadahaas oo la siin doono qandaraaska tababarka, qalabeynta ciidanka iyo shidaal baarista intaba. Afar, shirkadaha Turkiga ayaa qaadanaya qandaraaska badankood, waxayna weliba shirkadaha qandaraaska qaadanaya badankood waxayna kuwa kasoo jeeda qoyska madaxweynaha dalkaasi Turkiga, ayagoo si toosa kaga faa'iideysanaya dhaqaalaha Soomaaliya laga sameynayo 10-ka sane ee soo socota. Dhammaan shirkadaha imaan doona, gaar ahaan kuwa qalabeynta ciidanka oo dhinaca saadka ah, shirkadaha soo saarka kheyraadka iyo ceelasha shidaalka iyo kuwa kalluumeysiga intaba, dhammaanba shirkadahaas waxaa la sheegay in yihiin kuwa uu leeyahay qoyska ama laga leeyahay qoyska madaxweynaha dalkaasi Turkiga oo dalal badan oo Nigeria ku jirto laga soo oriyay oo Soomaaliya hadda la keenayo. Sidoo kale howlaha qandaraaska ee ciidamada waxaa dhanka Soomaaliya ina qandaraaska ciidamada iyo saadkoodaba u qaabilsan qoyska madaxweynaha, gaar ahaan wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan loo dalacsiiyey korneel. Ninkan oo hadda loo dhiibay malafka.
Ciidanka iyo weliba qandaraaskiisa. Ma jiro qodob sheegaya difaac bad ama bari oo heshiiskani si buuxda ugu jira oo Itoobiya ka dhana marka la egaa. Laakiin Turkiga ayaa hadda waxaa la ogaaday in dowladaha Jabuuti iyo weliba Eritrea, waa dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya, uu kula jiro heshiis military oo Soomaaliya ay ka horeeyeen. Waan faahfaahin doonaa, laakiin warbixintan aan dhameeyo. Dhanka Soomaaliya ma jiro wax sadaqa ah ama wax Turkigu ixsaan ay u sameynayaan ama wanaaga marka la eega heshiiska dhammaantiisba qodobada ku jira. Haddii Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay sheegeen in la qalabeynayo, la dhisayo, la tayeynayo oo ciidamada badda Soomaaliya la sameynayo, dhammaanba Turkigu sadaqo kuma qabanaya. Turkigu wuxuu iibsanayaa oo dhammaan buu qaadanaya kheyraadka badda, shidaalka iyo wax walba oo faa'iido ah ama nafci ah ay Soomaaliya ay leedahay 10-ka sane soo aadan. Kalluumeysiga, kheyraadka kale dabiiciga ee baddeenu ku jira, si lamida ceelasha shidaalka ayuu Turkigu ku bedelan doonaa tababarka, qalabeynta ciidamada badda iyo in sidoo kale hub waaweyn uu siiyo Soomaaliya, maadaama Soomaaliya laga qaaday xayiraadda hubka. Halista ugu weyn ee heshiiskan uu leeyahay dadka Soomaaliyeed, Turkiga hadda wuxuu maamulayaa oo gacanta ku hayaa maamulka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo weliba dekedda weyn ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho oo ilaha dhaqaale ee dowladda. In ka badan 10 sano ayay gacanta ku hayeen, wax horumar weyn oo ay gaarsiiyeen ma jirto marka la egaa dekedda iyo eeraboorka intaba. Haddana waxay qandaraas ku heleen oo bilaa tartan la'aan in hubka ay ka iibiyaan Soomaaliya, saanada militari iyo weliba waxyaabo badan oo kheyraadka badda ah. Maamul goboleedyada dalka ayaa si weyn u saluugsan heshiiskan lala galay dowladda Turkiga, maadaama maamul goboleedyadu wax la tashi aan lagala sameynin heshiiskan kheyraadka badda iyo kan dhulkaba dowladda Turkiga loo saxiixay. Puntland iyo maamulada qaarkood ayaa saluug xoog leh ka muujinaya qandaraaskaasi. Qandaraaska tababarka ciidanka cusub iyo hubka ay keenayaan Soomaaliya wuxuu si caadi ah hadda laga baqaya inuu gacanta u galo maleeshiya beeleedyada hubeysan ee Soomaaliya ama qabaa'ilada waaweyn ee Soomaaliya, tan oo halis u keeni karta in qabaa'ilka haddii hubka waaweyn ee casriga ee Turkiga Soomaaliya keenayo gacanta u galaa in beelaha iyo dadka Soomaaliyeedba ay isku gumaadaan. Turkigu wuxuu horay diyaaradaha droonka kaga iibiyey Itoobiya, oo dowladda Itoobiya waxay u adeegsatay dadka shacabka, iskuullada iyo goobaha kale ee gobolka Tigreega 2020, 2021-kii, waxaana dhacay xasuuq weyn oo dowladda Turkiga sabab u helay. Hadda diyaaradaha hubka waxgumaada ee Turkiga ee Soomaaliya uu keeni doono dhammaadka sanadkan waxaa loo arkaa mid khatarteeda leh, suurtagal ay tahay in gacanta u galo beelaha hubeysan ee ugu awoodda badan Soomaaliya marka la eega. Aan kasoo gudubno marka halista heshiiskan iyo qodobada aan la wadaagnay ka soko. Dhinaca kale, maxaan ka ognahay Itoobiya iyo Turkiga heshiiska militari ee Soomaaliya ka horreeyay ee wada galeen? Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya waxay ku wada jiraan heshiis, waa dowladaha Turkiga iyo Itoobiya waxay ku wada jiraan heshiis militari Misirdoon kanoo la saxiixay sanadkii 2021-kii bartamihii November. Heshiiskan oo saddex qodob ka kooban waxa ay kaliyihiin waxaa saxiixay wasiirka gaashaandhigga ee dalalka Turkiga iyo Itoobiya, waxayna kaliyihiin qodobada lagu heshiiyey. Kow, heshiiska habmaamuuska hirgelinta tubraaca dhinaca maaliyadda, heshiiska iskaashiga dhinaca maaliyadda ee dhinaca militariga ah. Saddex, heshiiska qaabdhismeedka militariga dalkaasi Itoobiya. Haddii aan si kale idinkugu fahansiiyo, kow, qaabdhismeedka ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya oo dowladda Turkiga la siiyey. Dhinaca kale waxaa kaloo laba ah heshiiska maaliyadda ama dhaqaalaha ciidanka militariga Itoobiya, iyo weliba sidoo kale habmaamuuska iyo hirgelinta tabarucaadda dhinaca maaliyadda. Haddaba maxay ka wada shaqeynayaan Itoobiya iyo Turkiga? Sida ku cad qodobka IV 6 oo ah heshiiska qaabdhismeedka militariga Itoobiya iyo Turkiga, waxay wadaagi doonaan xogaha sirdoon ee militariga. Waxay kaloo ay wadaagi doonaan taageerada saadka, isdhaafsiga rasaasta iyo agabka ciidan iyo adeegyada kale oo ay dowladda Turkiga ugu yaboohi doonaan Itoobiya, iyada oo laga iibsan doono dhammaanba hubkii ugu dambeeyey, diyaaradaha ugu dambeeyey oo Turkigu soo saara oo si toosa Itoobiya gacanta loogu gelin doono. Labada dhinac waxay si wada jira kaga qayb qaadan doonaan dhoolatuska militari iyo weliba sidoo kale howlgallada dagaalka ah oo ay labada dal wada qaadi karaan oo ay wada geli karaan. Tusaale, haddii Turkigu xaalad adag uu wajaho, Itoobiya way ka barbar dagaalami karaan ciidamada Turkiga. Haddii Itoobiyaankuna TPLF iyo dalal kale ay weerar kusoo qaadaan, Turkiga ayaa ka barbar dagaalami doona Itoobiya uu difaaci kara. Heshiiska sidoo kale wuxuu ogolaanayaa in labada dal ay iska kaashtaan warshadaha wax horumariya ee difaaca iyo hubka waaweyn ee casriga ah ee lasoo saara oo Itoobiya gacanta u galaya. Waase qodobo kale oo halisteeda leh marka la eega.
Waayahay, wixii kusoo kordhaa idaacadaheena kale ayaan ku faahfaahinaynaa saaxiibayaal. Hadba xogaha iyo weliba waxyaabaha qarsoon ayaan soo tabinaa. Wiil dhalinyaro ah ayaa lagu afduubtay magaalada Muqdisho, kadibna waa la dilay. Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa wiil dhalinyaro ah oo afduub iyo dil arxan darro ahba xalay loogu geystay magaalada Muqdisho. Marxuumkan waxaa lagu magacaabi jiray Abuukar Axmed Kabax. Waxaa la sheegaa in rag hubaysan ay ka afduubteen gaarigiisa xilli uu ku sugnaa degmada Hilwaa, waxaana ay geeyeen oo ugu dambeyn ay ku dileen deegaanka lagu magacaabo Garas Baaley ee duleedka Muqdisho. Meydka marxuumka ayaa saakeedii hore laga helay halkaas, iyadoo arrintan ay fajac ku noqotay ehelada marxuumka. Qaar ka mid ah ehelada oo la hadlay warbaahinta gudaha waxay sheegeen inay ka naxeen qaabka arxandarrada ee loo dilay wiilkan. Allah u naxariistee, marxuumka lagu magacaabo Abuukar Kabax ayaa nin dhalinyaro ah oo qayahana ganacsada, isla markaana si weyn lagu yiqiinay Muqdisho. Waxaa lagu qeexay inuu yahay nin dhalinyaro oo milyaneer ah oo dhaqaalo badan ka sameeyey aaladaha online-ka, gaar ahaan kiribtada. Gaariga marxuumkan si weyn ayaa loogu faafiyey baraha bulshada iyo weliba sidoo kale sawirkiisa. Dilkan waxaa ka horeeyey sidan oo kale dil kale loo geystay Cabdinaasir Dable oo ka tirsan shaqaalaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, oo ah nin kasoo jeeda Somaliland, oo isna gurigiisa lagu dhex dilay, qaab argagaxle loo dilay. Dilalka argagaxa leh iyo afduubka ayaa hadda caasimadda kusoo kordhaya. Ma jiraan tallaabooyin ay qaaday dowladda Soomaaliya marka la eega. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya heshiisyada militari ay gelayso ayaa sii kordhaya. Mar kale heshiis militari iyo dowladda Soomaaliya la gashay mid ka mid ah dalalka Khaliijka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale heshiis cusub oo dhanka militariga waxay la gashay dowladda Qatar, iyadoo oo shalay golaha wasiirada ee baarlamaankuna ay ansixiyeen difaac heshiiska dhinaca militari ee difaaca ee lala galay dowladda Turkiga. Heshiiskan waxaa Soomaaliya u saxiixayay taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya Sarreegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo dhigiisa dalkaasi Qatar bin Axmed Al Aqaal. Labada dhinac ayaana ku heshiiyey inay xoojiyaan iskaashiga dhanka ciidamada ah, sidoo kale sare u qaadida xiriirka labageesoodka ah ee waxtarka u leh. Sidoo kale labada taliya ayaa heshiiskani ku sheegay in diiradda lagu saarayo xoojinta iyo iskaashiga dhinaca militari ee difaaca labada dal Qatar iyo Soomaaliya. Sidoo kale labada taliya ayaa isdhaafsan doona caqabadaha ka jira dhanka amniga, isfahamka fursadaha iyo weliba sidoo kale taageerada Soomaaliya. Qatar iyo Soomaaliya sidoo kale waxay hoosta ka wada xariiqeen inay ka go'an tahay xoojinta xiriirka istaraatiijiyadda iyo kobcinta kalsoonida dhinaca dhaqaalaha. Qaar ka mid ah dowladaha Carbeed ayaa taageero kala duwan siiya dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaa haatan dadaal badan ugu jirta qaab dhismeedka ciidanka iyo in sidoo kale Soomaaliya hesho hub casri ah, maadaama December 2024 Soomaaliya ay ka bixi doonaan ciidanka. Ugu dambeynna, Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay dhoolatus militari dalka dibadiisa kaga qaybgeli doonta. Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay burburkii kadib dalka dibadiisa waxay kaga qaybgeli doontaa carbis militari oo si weyn hadda loo sugayay, sida uu shaaciyay taliyaha militariga Sarreeye Gaas ee Ibraahim Sheekh Muxudiin, oo xalay kulan la qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka kumaanduuska ee Danab, ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku matali doonaan dhoolatus ka dhici doona dalka dibadiisa, walow aan la shaacin wadanka dhoolatuskaasi militari uu ka dhici doono. Waase markii ugu horeysay oo aan ka qaybgelina carbis militari oo ka dhacay dalka dibadiisa. Waxaad ogtihiin waxaan soo marnay marxalado kala duwan. Hadda waxaan ku jirnaa qaab dhismeedka ciidankeena, waxaan haysanaa ciidamo nagu filan oo na matali kara, ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu xusay in ciidankan lagu soo xulay dhalinyaro gaar ah oo matali karta qaranka oo aqoon fiican leh. Waxaa kaloo intaas ku daray in nasiib wanaag ay jiraan dhalinyaro badan oo ina raba in ciidanku ay ku biiraan. Dhinaca kale, taliyaha ayaa la dardaarmay ciidamada loo xushay inay ka qayb galaan dhoolatuskan militari ee dalka dibadiisa ka dhacaya. Lama yaqaana sababta taliyaha militariga u qoriyay dhoolatuskan militari oo loo sheegi waayey, laakiin waxaa loo badinayaa dalalka Khaliijka in dhoolatus militari ka dhacaya ay ka qaybgeli doonaan, gaar ahaan dalkaasi Qatar ayaa loo badinayaa in dhoolatuskani militari uu ka dhici doono, maadaama safarkii ugu dambeeyey taliyaha militariga maalin ka hor uu ka yimid magaalada Dooxa ee caasimada Qatar, oo xitaa heshiiska militari ee dowladda Dooxa lala soo galay. Qaybtan qodobadan aan kusoo koobina, nabadgelyo.